Shirka culimada Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Muqdisho maalinkiisii saddexaad waxaa si lama filaana uga hadlay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ku-xigeenkii hore ee guud ee ururka Al-Shabaab, haddana ah wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wuxuu ka hadlay arrimo lama filaana oo dhabtii ay ka yaabeen dadkii hoolka joogay, wuxuuna bannaanka keenay sir culus oo uu kashifay doorka haweenka Soomaaliyeed ee argagixisada. Xitaa maanta waa uu ka sheekeeyey oo wax lala yaabo ayuu bannaanka keenay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo ay dad badan isweydiinayaan sababta ku khasbaysa in xilligan xasaasiga uu ka hadlo arrimahaasi. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo horey usoo noqday hogaamiye ku-xigeenka guud ee ururka Al-Shabaab ama ninka labaad ee ugu sarreeya kooxdaas ayaa maanta hadal lama filaana jeediyey, isaga oo ka hadlay arrimo xasaasi ah. Waxaan ilgaara ku eegaynaa khudbadda afhayeenkii aan idhaahda ee madaxii hore ee Al-Shabaab, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Sidoo kale mawduuceena waxaan ku haynaa Maraykanka oo ciidanka ee buuraleyda gobolka Bari ku daadiyey ama gobolkaasi ku daadiyey ciidan aad u badan. Sababta uu markaasi ugu daadiyey halkaasi maxay tahay? Waxaa kaloo rabaa inaan kula wadaago ciidanka NISA waxay ku guuleysteen soo afjaridda nin lagu magacaabo Xasan Siido Xuseen oo lagu raad joogay. Waa kuma Xasan Siido Xuseen? Muxuu yahay shaqadiisuse? Maxay tahay? Ra-iisul Wasaare Xamse Barre oo u ambabaxay markaasi Morocco, sababta uu aaday maxay tahay? Khudbadda Mukhtaar Robow aan ku hayaa. Qodobadaas dhan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaasan tahay daawad hagaag. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gaashaan ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa xalay howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Cumar Beere ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameysaday horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa diyaarinta qaraxyada iyo falalka amni darro ee argagixisadu ku fulin jireen gobolkaasi. Horjoogahan la beegsaday oo lagu magacaabi jiray Xasan Siido Xuseen ayaa ahaa maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka lagu aaso ee lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka iyo gaadiidka ay isticmaalaan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqa, kuwa jidgooyada iyo qaraxyada ciidanka dowladda lagula eegta iyo kuwa Midowga Afrikaba gobolkaasi u qaabilsanaa sida la sheegay. Muddo dheer oo ninka lagu raad joogay, ugu dambeyn waxaa suuro gashay in dhagartiisa ummadda la dhaafiyo, sida lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Ninkan ayaa door muuqda ku lahaa qorsheynta iyo hagista weerarada Al-Shabaab ee halkaas ka dhici jiray, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ciidanka Gaashaan oo muddo dheer ku raad joogay horjoogahan ayaa ugu dambeyn xalay ku guuleystay inay soo afjaraan, waxaana Xasan Siidow Xuseen iyo saddex ka mid a ilaaladiisa ee oo la socday xilliga howlgalka uu dhacayay dhammaantoodba lasoo afjaray. Ciidanka NISA ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyey dadaalada lagu xaqiijinayo nabadgelyada shacabka, islamarkaana lagu ciribtirayo haraadiga Al-Shabaab. Sidaas waxaa lagu baahiyey warbaahinta dowladda, wasaaradda gaashaandhigga, SNA Radio iyo midda warfaafinta oo dhammaantoodba ku hadla afka dowladda iyo gulaha ay gaarto dowladda. Howlgalkan ayaa imaanaya saacado kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dileen Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacal oo ahaa horjoogaha jabhadaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ogow, labada Shabeelle ragga naafa culus ayaa loogu geystay ama jab xoogle ayaa ku gaaray 24kii saac ee ugu dambeeyey. Ninkan ayaa isaguna ka mid ahaa maleeshiyada weerarada ee lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed qaada, wuxuuna ugu dambeyn xalay isaguna lagu khaarijiyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Cali Heelle oo 30 kilomitir dhan galbeed kaga beegan magaalada Masagawaa, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ama dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dardargelinta la dagaalanka ka dhanka ah kooxaha argagixiso oo bilihii lasoo dhaafay hoos u dhacay, waxaana ilaa iyo hadda ciidamada dowladdu iyo kuwa deegaanku ay markaasi xaqiijiyeen bartilmaameedyadoodii ku aadanaa in argagixisada awoodooda la weeqo ama ugu yaraan jab culus la gaarsiiyo. Halkaa marka ay joogto, waxaa xog weyn bixiyey ninkii mar ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaan ka hadlayo waa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Ninkan waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa nin Al-Shabaab ka tirsanaa sanado badan oo aad u dheer oo qaybo kala duwan ama jagooyin kala duwan soo qabtay. 3 sano ayuu jabhad ahaa oo dowladdu Al-Shabaab la dagaalamaya uu ka goostay. Ugu dambeyn Baydhaba lagu xiray Diseembar dabayaaqadeedii 2018, isagoo oo raba inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen la tartamaya. Dowladdii Farmaajo ee berigaas xabsiga dhigtay, laakiin 2022 bishii May Xasan Sheekh markii la doortay, sida uu isaguba sheegay, waxa uu markaasi noqday maxbuusta wasiir, isagoo xabsi ku jira sida loo ogaa.
Waxaa la arkay isaga oo wasiir ah. Ninkii wasiir ayuu ahaa marka 3 sano iyo dhowr bilood oo lasoo dhaafay, oo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ayuu ahaa. Waxaana maanta uu ka qaybgelayay shirka culimada Soomaaliyeed ee sanadkii saddexaad oo xiriir ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markaasi wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana ka mid ah in uu yidhi, waxa uu bogaadiyey horta doorka muhiimka ah ee haweenka culimada ah, kuwaas oo maanta dood xiiso badan oo ku saabsan waxyaabaha sababa burburka qoyska kusoo bandhigay shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed. Inta uu socdo shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed, haweenka culimada ah ayaa soo bandhigay afkaartooda ku aadan xal u helidda mushkiladaha qoysaska Soomaaliyeed, waxayna tilmaameen in qoyska Soomaaliyeed looga baahan yahay is-ixtiraam, tanaasul, wada shaqayn joogto ah si loo ilaaliyo muhiimadda iyo sidoo kale dhismaha qoyska. Haweenka culimada ah waxay door muuqda ku leeyihiin, buu yidhi, midnimada bulshada, iyaga oo sidoo kale lafdhabar u ah jiritaanka iyo adkaysiga qoysaska Soomaaliyeed. Laakiin halkaas markii uu joogo ayuu hadal dadka ay ku wada qosleen yidhi. Wuxuu yidhi waxay u dulqaataan rag argagixisa oo duurka ku jira oo ay caagadada u tolaan, dharkooga ay ku seexanayaan ama ku jeefsanayaan siiyaan. Taa waan ku dhaliilayaa, buu yidhi, dumarka, oo dabcan aniga argagixisada ka tirsanaa, buu yidhi. Shabaabkana waxa aad u kaala moraal ahaan iyo sidoo kale awood ahaanna waa dumarku, buu yidhi. Gabdhihii faraxsanaa ee ammaantooda uu waday mid qususha, mid naxda iyo mid yaabta ayay noqdeen. Wasiirka laftirkiisa sida uu hadalka u dhigay dad badan baa ka yaabay, oo isagu wuxuu sheegay markii argagixisada uu ahaa inuu saddexaas lahaa oo uu kooxda dhexdeeda markaasi ka ahaa nin weyn oo magac ku leh lana ixtiraamo, laakiin doorka haweenka Soomaalida ah ee argagixisada in uu yahay mid liita. Sida uu sheegay, $30 ayay biil u qaataan oo ay ku safraan, buu yidhi. Ragga kale ee muruqmaalka ah ee aan argagixisada ahayn uguma safraan. Haweenka qodobka waan ku dhaliilaya, laakiin dhismaha qoyska way ku wanaagsan yihiin, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey xogo kale oo cajiiba dhismaha kooxda argagixisada ah, qaabka ay u shaqeyso, awoodahooda sida ay u qaybsan yihiin iyo waxyaabo kale ayuu ka hadlay. Shirkan kii ka horreeyey, Mukhtaar Robow oo wasiirka diinta oo qaafta ah sidan oo kale wuxuu ka sheegay tabaha iyo xeeladaha looga adkaan karo khawaariij, isaga oo yidhi waxaa laga jarayaa biyaha iyo sidoo kale sahayda, saadkana waa loogu darayaa, caafimaadna ma helayaan. Waxaa kale oo uu xilligaasi sheegay in Al-Shabaab tabaha ay ku caano maaleen ay tahay xagga caqiidada, oo ay yihiin koox diin aaminsan ama aaminsan inay ahlu janno noqonayaan haddii ay geeriyoodaan. Wuxuu yidhi marka culimo jabhada in la aasaaso sida Ahlu Sunna Waljamaaca oo kale, culimo fahamsan diinta, haddii la dilo og inay janno galayaan aaminsan, hadday wax dilaanna inay janno ku mudanayaan aaminsan, sidaas baa looga adkaan karaa, buu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, haddana ah wasiirka ooqaafta arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuqaalkaas ayaan kula wadaagayaa. Like-ta naga ilaawi, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay, nabade.
Aqoon-yahanada, culamaa udiinka Soomaaliyeed ee shirkan iska leh, rag iyo haweenba, saxaafadda, amniga, cafwan yaan halmaamin guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gogosha haddii laga tago waa halise, gogosha la fadhiyo Muqdisho. Runtii isaga iyo cid kastoon halmaamayna waan sheegay, diblomaasiyiinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay baan u mahadinaynaa. Mudane madaxweyne, meeshaan waxaa jooga, saad la socoto, culamaauddiinkii Soomaaliyeed oo runtii ka kala yimid, sida la sheegay, qaarado kala duwan. Waxaa laga yimid Yurub sida Sweden iyo Holland iyo Ingiriiska. Waxaa laga yimid Africa, Kenya iyo Uganda iyo Jabuuti. Waxaa laga yimid Asia markay tahay Sacuudiga, Turkiga. Waxaa laga yimid maamul goboleedyada. Waxaa laga yimid gobolka Banaadir. Runtii culummada waxaan leenahay soo dhowaada, aad baad u sharfan tihiin, u mahadsan tihiin. Waxaa runtii guul noo ah culummadeena iyo dowladdeena inay isfahmeen. Hadal dheer ma raba inaan sheego, madaxweynahan kusoo dhaweynayaa hadalka kusoo dhaweyn doona. Sidaad aragteen shicaarka walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marka ha doodina, ha murmina marka la yidhi, haddee midoobaa ku jirta meesha. Kor buu ka soo bilaabay Sheekh Cabdiraqiib oo qur-aanka noo akhriyey: idaa laqiitum fi'atan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun waatiicu llaha warasuulah.
Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Ibnulqayim Aljawsiya kitaabkiisa la dhaho Alfuruusiya oo aad wada garanaysaan, kitaab buu ka qoray fardaha sida loo fuulo xilligiisii dagaalka, sida loo geli jiray warmaha iyo seefaha iyo sida loogu dagaalamo. Kitaabkiisaas aayaddan buu soo qaaday. Wuxuu leeyahay aayaddan hadal macnihiis uu yahay qawaaniinulqitaal ama dagaalka qaanuunkiisa ay sheegaysaa aayaddan. Shan amaroo Ilaahay baa ku jiro. Hadda walaa tanaasacu keliya la soo qaaday, afar baa la socoto aayadda ku jirto. Waa amarka koowaad, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa laqiitum fi'atan, haddii cadowba lala kulmo, fahbutuu, fahbutuu, sugnaada. Waay amar waay. Maxaa ku xiga? Wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Ilaahay xuskiisoo la badiyaa ku xiga, waa amarka labaad. Amarka saddexaad muxuu yahay? Wa atiicu llaha warasuulahu. Ilaahay iyo rasuulkiisa in la adeeco oo waxay fareenna la yeelo, waxay diideenna laga haro weeyaan amarka kale. Amarka afaraad muxuu yahay? Waa kan hadda noo qoran, walaa tanaasacuu weeyaan, ha doodina, ha iskhilaafina weeyaan amarka afaraad. Haddii khilaaf uu dhaco maxaa dhacaya? Culummada say sheegeen, fa'daas macnay tusisaa soo maahan? Fatafshaluuda ya macna markiiba waxaa soo degdegay isla markiiba fashal iyo kala tagi xumaana soo degdegayso. Waxaa u dambeeya wasbiru, sabra ha u dambaysa. Marka Ibnulqayim wuxuu yidhi shantan amar oo Ilaahay ayaddan ku sheegay, jeysh muslim ahoo qaato ma jiro ilaa waa guulaystaa buu yidhi. Waa in qalla buu ku daray, ha iska tiryaraa hadduu rabo, waa guulaysanaya, waa la huba. Markaasuu yidhi jeysh ka tago shantan amar ma jiro ilaa waa jabaa, wa in kathur buu yidhi, ha tira bato, tiro intuu raba ha haysto. Marka runtii in culummada ay shicaar ka dhigeen aayaddaas aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa runtii ku mahadsan. Sida hadda ay guddoomiyey Cali anaa war ku sheegay, madaxweynaha runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa shirka culummada iyo xilkuu iska saaray. Ogaada, culummadana way ogyihiin ra'yiga shir culummo in la qabto isagaa keenay. Horta ogaada, shir noo qaba lama dhihina, isagaa yidhi culummadii aaway, shirkii culummada halii abaabulo. Shirkii ugu horreeyey ama majliskii ama fadhigii ugu horreeyey culummada la wacay baan anigu joogay. Runtii madaxweynaha wuu fuliyey. Mar beri dhexdaas aan kala hadlaya shirkaasuu igu yidhi madaxweynaha, wuu xasuusta aan u malaynaa, wuxuu yidhi sideeda shirka culummada iyo tartanka qur'aanka ma la qabanayaa dambe ha igu soo laabanin, waxaasay u baahan yihiin iyo wakhtigaasay rabaan keliya idheh buu yidhi. Waa joogaa, waa kana. Qur'aanka runtii waxaa dhacday ardayda markay tartamaan isagaa casho u sameeya, isagaa jaa-isooyinka guddoonsiiyo siiya, gacanta ka saaro, habeenkaas xafiiskiisay ka casheeyaan oo aad buu usoo dhaweeyey runtii, aad buu u ikraamay qur'aanka iyo ehelkiisa. Habeen dhexdaas ani Sacuudigaan joogay, maxdarkii xajkaan jiray ee Sheekh Cabdirashiid oo muxaadara meesha ka jeediyey, isla markii madaxweynaha inuu dalbay oo Sheekh Cabdirashiid ood wada taqaanaan, runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Anuu meesha joogo aan meesha runtii aad uga farxay sheekh in sidaa loo ikraamo iyo qur'aanka iyo ehelkiisa. Wa ahlullaahi wa khaasatuhu, suu nabigii sheegay, ahlulqur'aanka in la weyneeyo. Ilaahayna kitaabkan in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wa yadacu bihi aakhariin. Warkaygu ma badna madaxweyne, adoo aad u mahadsan kusoo dhawow kelimadaadii munaasabka ah si aad u tiraahdo culamaa diinka Soomaaliyeed.